Nimo waa waxaad niiqla leedahaye. Har lagu shid wajaahir iyo naraaracdiisiiye. Noybaa tihiinaan qalbiga nurba loo galeen. Nasiilada waa lagoo yaqaan nimanka ii doore.
War waan salaamay, waan salaamay. Waxaan aada ola yaabay maanta iyo maalmahanba socday ee maamulka SNM ee Hargeysa yaa mujaahidiinta SSC waxay ku tilmaameen argagixiso inay yihiin. Waa cajiib. Hadda waa hoygii argagixisada Hargeysa, hoygii argagixisada. Sida uu sheegay Genaraal Indha Cadde, nimankii Iidoor ee waqooyi ka yimina ina Godaneya ahaa iyo kuwii Daarood ee Puntland ka yimid iyo kuwii Hawiye ee koonfurta joogay waa la iskala qaybiyey. Dagaaladii markay Xamar ka bilowdeen, Etoobiyaan iyo Xabashi lagula dagaalamayey, iyagu ay u arkayeen inay ahaayeen xaqudirir. Atam iyo raggiisii waxaa loo diray buuraha Galgala. Ina Godaniyo raggiisii waxaa la yidhi idinku aada Hargeysa ee Burco. Waxay dhaheen ma aadayno meesha, waana laga yaqaanaa. Hadda ogow, ninka diinta wadaa ee koonfurta diinta keenayey ee ku jihaadayey intuu dad soo dilay oo xoolo soo dhacay yuu koonfurta yimid, yuu koonfurta yimid. Dadkii sidaa ahaa ee inuu Godane hoyga u ahaa ee uu ka soo jeeday, ee Ibraahim Afqaan uu ka soo jeeday, ee carruurtiisii iyo xaasaskiisii hadda ay joogaan Hargeysa ay joogaan iyo Burco ay joogaan, yaa maanta waxay leeyihiin argagixisaa timid, argagixiso ayaa timid Laascaano oo argagixisaa ka dagaalamaysa. Waa wax lagu qaslo. Bal ila dhegeysta Jenaraal Indha Cadde. Waa xogagaal soo maha? Maxaa idiin baxay marka? Maxaa idiin baxay? Yaa argagixisa ah? Ma ninka xaqa ku dagaalamaya argagixisa ah? Ma ninka lagu soo duulay baa argagixisa ah? Mise qofka ina Godaniyo carruurtiisi iyo Ibraahim Meecaad iyo carruurtiisii hoyga u noqday yaa argagixisa ah? Ma qofka madaafiicda intuu u callaqay magaalada camiran la dhacaya ee laynaya ee hubkii dowladdii Soomaaliya lagala wareegay bay haystaan? Dekedaa Berberana lacagtii Soomaaliyeed baa lagu dhisay, waxay iyagu gaar u leeyihiin ma aha. Wixii ka soo xaroonayey iyo wixii hanti ay haysteen oo dhan baa la isugu geeyey. Markaa hub waaweyn loo soo iibsaday. Hubka weligiiba waxa loo urursanayay Laascaano yahay. Haddun bay caddaatay. Kuwa shacabka laynaya ee maatida laynaya ee qaxinaya, kuwaasa argagixisaa. Marka waxaan maqli jiray qofka sheegama dhaafto. Waxaan kaloo maqli jiray qumayo intaadan qumayo dhihin bay qumayo ku dhahdaa. Gabdhahan ka maqlay. Markan oo kale in la adeegsadana way qurux badan tahay. Argagixiso intaada argagixiso dhihin bay argagixiso ku leedahay. Xaqiiqda waxaa ah dadkaas waa xaqudarir. Waa wax lala yaabo runtii. Waa hadal doqonnimo leh, waa hadal aan caqli laga fiirsanin, waa hadal uu safiih ku hadlay weeyaan. Dad guryahoodii lagu laynayo oo madaafiici lagu lala dhacayo oo la gumaadayo oo xaqudirir ah yaa waxaa la leeyahay waa argagixiso, waa argagixiso. Kii soo duulay argagixisada ah. Waxaan soo xusuustay gebigii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Dhacdooyin badan oo iswaafaqaya baad ku arkaysaa. Waxaa gabiga sayidka ka mid ahaa: "Xirsiyow naaqusnimo waa waxaad niiq la leedahay." Hadda Muusaan leeyahay marka, Muusow, naaqusnimo waa waxaad niiq la leedahay, naxar lagu shid waa jaahil iyo nararacdiisi iyo noy baad tahay aan qalbiga nuurna loo gelin. Naasile xun waa lagu yaqin nimanka Iidoore, wax ka niiqsan 10 jeer kuwii naaruqa lahaayee nasab haddaad tihiin galadaad nici lahaydeen. Maanta halkaasay maraysaa. Muusow, naaqusnimo Waa waxaad niiq la leedahay. Waa doqonnimo inaad maanta tiraahdo argagixisaa joogta Laascaano. Waa doqonnimo, waa doqonnimo. Waxaan leeyahay, Ilaahay xaqa wuu u heelin. Ciddii soo duushay baana gardaran, iyadaana dhaalimiin ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.